Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Shabakada wararka Dhaxalgal TV ayaa toos nooga daawanaysaan. Caawa wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, wuxuuna kaga sii gudbayaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Ceeb iyo fadeexad weyn oo ay wajahayso dowladda Soomaaliya kadib go-aankeedii waaranka soo qabashada ahaa. Falanqeyn gaara oo aan ku eegeyno Jubbaland iyo dowladda dagaalkooda halka uu ku dambeyn karo ayaan mawduuceena caawa diiradda ku saari doonaa. Colaad beeleedyada ka socda Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay kusii laxaadsadaan deegaanada Puntland iyo Galmudug xilli aysan socon wax waanwaana. Sidoo kalena maamulada Galmudug iyo Puntland midkoodna uusan wax xila iska saarin dagaaladaasi beelaha walaalaha ah dhex maraya. Falanqeyn gaara ayaan ku eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu qaaday tallaabo ka dhan ah mucaaradka. Waxaa suuragal ah in dagaal qaraar uu ka dhaco Muqdisho agagaarka madaxtooyada, waxaana horkici kara sida la rumaysan yahay Madaxweyne Shariif iyo xubno kale oo mucaarada, kadib toddobaadkan war hanjabaad u muuqday oo ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Shariif. Haddaba hubka dhigistaasi iyo waxyaala la isku khilaafsan yahay suuragal ma tahay in ay dagaal ka dhaliyaan Muqdisho? Diradda ayaan saari doonaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale diyaarad ay leedahay Kenya ayaa wafdi ka tirsan Jubbaland ka qaaday Kismaayo, waxayna geysay Nairobi. Haddaba faragelintaasi maxay ka tiri dowladda Soomaaliya? War qoraal oo ka soo baxay ayaan caawa idin haynaa. Qodobadaasi waxaynu ugu soo kordhaan idin hayaa. Soo dhowaada, subscribe, like, share iyo follow. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan ama ka dhacaya saacadihii ugu dambeeyey shirar, iyada oo shirarkaasi uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase ahaatee dhinaca mucaaradka galaangal xoog leh ayaa iyaduna ka socday. Mucaaradka Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu wajahayey markaasi in uusan midaysnayn. Hase ahaatee Madaxweyne Shariif ayaa markan gasha seefta kala baxay, wuxuuna u muuqdaa in uu dhaqdhaqaaq iyo dhiig iyo markaasi shidaalba ku shubaya mucaaradka, isaga oo saacadihii ugu dambeeyey waraaqo isdaba jooga iyo shiro jaraa'idba ku qabanaya Muqdisho. Wuxuu garab ka helayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo mucaarada. Muqdisho waxaa markaasi laga diiday hubka mucaaradku ay haystaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana sheegay in habeen madow loo dhici doono dadkaasi. Hase ahaatee xubno badan oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa arrinkaasi ka soo horjeestay, waxaana madaxweynaha ay u sheegeen in sanado kooban ka hor 2021 uu hubka isagoo ku haystay Muqdisho, islamarkaana Mirnaayo iyo meelo kaleba ay kula dagaalamayeen dowladdii isaga ku horreysay, aanayna dhigin hubkooda. Madaxweynaha ayaa isaguna ku adkaystay taasi, wuxuuna maanta tegay xeryo ciidan oo markaasi ciidamo tababar loogu soo xirayay, kuwo kalena hadda loo carbinayo inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirarkaasi muhiimka ayaa Muqdisho ka dhacay, laakiin waxaa laga cabsi qabaa mucaaradka dhaga adeegooda iyo dowladda in ay ku fara adeegto go-aankeeda in uu dhaliyo dagaal dhex mara labada dhinac oo ka dhaca Muqdisho, gaar ahaana agagaarka madaxtooyada qaranka. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegna Axmedoobe, waxaa la rumaysanya inuu ka adkaaday dowladda dhexe ee dalka ka gadaal Nairobi markii uu safar ku tegay, kagana sii gudbayo Imaaraadka Carabta oo saaxiib dowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedoobe ayaa horey waxaa loo saaray cunaqabateyn dhinaca safarka ah, iyada oo lasoo saaray warqad waaran soo qabasho ah. Hase ahaatee wuxuu u muuqdaa nin dhagaha ka faraystay intii oo dhan. Dhowr iyo 50 cisho kadib doorashadiisii wuxuu gaaray Nairobi oo xarun ah waddanka Kenya, waxaana halkaasi si diran ugu soo dhaweeyey madax ka tirsan Kenya. Wuxuu kulan la qaatay taliyaha sirdoonka Etoobiya, kan Eritrea iyo sidoo kale kan Kenya, wuxuuna la kulmayaa madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madax kale oo Kenyana. Isla Kenyana diyaarad gaara oo dhinaca militariga ah oo Axmedoobe ay ku qaaday markii laga soo tago, maanta diyaarad kale ayaa timi Kismaayo, waxayna qaaday mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyaga oo gaaray magaalada Nairobi. Waxaana Kenya faragelinteeda hadda ay u muuqataa mid cirka isku sii shareerayso. Axmedoobe ayaa garab ka helaya dowladaha Kenya iyo Etoobiya, laakiin dowladda Soomaaliya ilaa ay hadda wax tallaabo oo arrinkaasi ay ka hor imaaneyso ma aysan qaadin. Haddaba yaa ku adkaan kara dagaalka labada dhinac u dhexeeya? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Haddii Axmedoobe uu gaaro Imaaraadka, waxay noqon doontaa laba midood: inay saaxiib dhow la noqdaan dowladdii Xasan Sheikh ee muddaba saaxiibka la ahaayeen, iyo in ay markaasi lumiyaan saaxiibtinimada Xasan oo Axmed ay ku bedeshaan. Labadaa midkood ayay noqon doontaa. Imaaraadka ugu xiriir dhow ayuu la lahaa Axmedoobe teeramkii kan ka horreeyey, gaadiid 60 gaaraya oo kuwa dagaalka ay hore Kismaayo u geeyeen oo ilaa iyo hadda uu ku caanamaalayo Axmedoobe, islamarkaana uu kula dagaalamayo ciidanka qaranka, gaar ahaana dagaaladii ka dhacay Raaskambooni iyo Doolow. Waa hagaag daawadayaal, haddaynu eegnana dagaal beeleedyo xoog leh ayaa dalka oo dhan ka holcaya. Hase ahaatee waxaa hadda xiisadda ugu daran ay ka taagan tahay Gaalkacyo oo gobolka Mudug ka tirsan, beele kasoo wada jeeda ama kasoo kala jeedo koonfur iyo waqooyi Gaalkacyo, ama si kale haddii aan u dhigno Puntland iyo Galmudug.
Ayaa maalinimadii xalay aan idhaahda ee xalay ilaa iyo maanta waxay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana Gaalkacyo. Dad badan oo barakacyaala ayaa la arkayay, dhibaato weyn ayayna ka muujiyeen dadka deegaanka. Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland ilaa hadda tallaabo arrintaasi lagu xalinayo ma qaadin. Dowladda dhexe warkeedaba daa, ilaa iyo hadda kama aysan hadlin. Si kastaba, xaaladda dalka oo dhan hadda waxay u muuqataa, marka laga soo tago dagaal beeleedyadaasi, in dhinaca siyaasadda ay aada u degan tahay, walow karkar xoogle uu ka jiro dhinaca Jubbaland iyo mucaaradka madaxweyne Sheekh Shariifna uu markaasi si weyn u doonayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray xeryo military oo ku yaal Muqdisho, isagoo oo booqday ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan. Qaarkood tababar ayuu soo xiray, kuwo kalena waxa uu markaasi u sheegay in ay ka mid noqon doonaan ciidanka qaranka, islamarkaana u diyaar garoobaan difaaca dalka. Dagaal beeleedyadii ka dhacayay bartamaha dalka waxay khasbeen in magaalada Gaalkacyo rasaas ay ka dhacdo, islamarkaana dad u badan caruur iyo haween laga barakiciyo habeen madow oo mugdiya. Weli waxaa socda dagaal beeleedyada dalka ka dhacaya, gaar ahaana kan u dhexeeya labada beelood ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ee ka dhacaya waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ku dhowaad 10 sano oo ay nabdooneed Gaalkacyo, islamarkaana ka badqabtay in dadka qoloqolo iyo qabiil ay isku dilaan, ugu dambeyn xalay waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Waa berigii saaka ayuu soo gaaray, barqanimadan maanta ahna duleedka magaalada ayay ku dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed oo iyagu kasoo kala jeeda koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka uu helayo Kaab TV waxay sheegayaan in tiro dhimashaa ugu yaraan saddex qof ay geeriyoodeen, sidoo kalena ay jiraan tiro kale oo dhaawacyo ah oo soo gaaray dad shacaba oo aan waxba galabsan, sida wararku ay xaqiijinayaan. Waxaa la arkayay muuqaalo dhif iyo naadir ah, kuwa oo dadka deegaanka iyagu markaasi barakacaya ay kamerooyinka soo qabteen, waxaana dhacayay rasaas toosa, iyadoo oo haweenka iyo caruurta iyagoo gacmaha ishaysta ay u baxayeen duleedka magaalada, cabsi ay ka qabaan in dagaalka uu sii lixaasado. Nasiib darada ugu weyn ee Soomaaliya haysata waa in xilligan aysan jirin cid kale dhexgalaysa beelaha dagaalamaya. Shalay magaalada Matabaan bartamaheeda waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo sababay dhimasho iyo dhaawac, wuxuuna dagaalkaas u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Galgaduud. Dagaal beeleedyada dalka ka dhacaya waxay noqdeen 2024 ilaa 2025 bilowgeedan kuwa xarkaha goostay. Dowladda Soomaaliyana ma jirto ilaa hadda wax tallaaba oo ay u qaaday daminta colaadan. Xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ku dagaalamaya laba maleeshiya oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, meel aan sidaas kaga fogeyn deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal beeleedyadan dhiig badan ayaa ku daatay, dad badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo bulshada qeybaheeda kala duwana ayaa ku geeriyooday. Hase ahaatee, waxaa halkaasi ka maqan doorkii dowladda dhexe ee ahaa in nabadeyn ay samayso, sidoo kalena maadaama ay hayso listiga nabadoonnada iyo dhaqanka Soomaalida ah, ay beel walbaahi dhaqankeeda ku xirto, islamarkaana xaaladda la dejiyo. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay siyaasadda gudaha maamul goboleedyada, tan dibadda ah oo cakirnayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Dadka u dhaqan magaalada Gaalkacyo qaarkood oo aan khadka taleefon kula xiriir waxay sheegeen in tani ay ku abuureyso walaac aada u weyn, iyada oo horey loo qaatay nabad, Gaalkacyana ku dhowaad 10kii sano ee lasoo dhaafay aysan ka dhicin rasaas qabiil, ammaankeeduna wanaagsanaa, labada dhinacna ay shaqaynayeen. Cidda aan aqoon, Gaalkacyo waxay u qaybsan tahay labo oo waqooyi iyo koonfur ayay kala tahay. Qaybta koonfureed waxaa xukunto ama ay hoos tagtaa maamul ahaan Galmudug oo ay ka tirsan tahay, halka waqooyiga ay markaasi maamusho maamul goboleedka Puntland oo iyaduna ay hoos tagto. Magaaladaasi waa ay nabdooneyd, labada maamul laamahooda ammaan waa ay wada shaqaynayeen. Duq magaale ama laba duq magaale oo markaasi Gaalkacyo ay lahayd ayaa jiray oo si nabadgelyo ah markaasi ku wada shaqaynaya, hadday noqoto ololaha nadaafadda, wacyigelinta, ammaanka iyo wax walba oo Gaalkacyo markaasi looga baahnaa. Hadda xaaladda Gaalkacyo waa ay cakiran tahay. Ilaa iyo hadda madaxda labada dhinac ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland wax warar kama soo saare dagaalkan dhacay. Wixii warara ee soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Guud ahaana barnaamij wareedkeena ayaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero. Haddii intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay, muuqaalka like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay.